Tallaalku waxa uu carruurteena ka badbaadiyaa xanuunada faafa. Xuska toddobaadka tallaalka adduunka ee sanadka 2024 ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay-adaha WHO, UNICEF iyo Save the Children waxay si wada jira uga tirtirsiiyeen howlgalayaasha howlaha bini'aadanimada, hay-adaha gaarka loo leeyay ee deegaanka iyo deeqbixiyaasha inay gacan ka geystaan xoojinta dadaalada tallaalka iyo sidoo kale wargaarsiinta ka socda guud ahaan Somaliland. Fariintan waxay waafaqsan tahay halkudhigga toddobaadka tallaalka adduunka oo soconaya 24-ka ilaa 30-ka bisha Abriil sanadka 2024, kaasoo ah "Humanly Possible: Saving Lives Through Immunization". Tallaalku waxa uu carruurteena ka badbaadinaya xanuunada faafa ee dilaaga ah. Toddobaadka tallaalka adduunka ee 2024-ka waxa uu hiigsanayaa inuu dhiirigeliyo wadashaqayn ballaadhan oo ay dunidu ka yeelato tallaalka, in mar kale la xuso muhiimadda tallaalka iyo in kor loo sii qaado caafimaadka iyo badqabka qof kasta meel kasta oo uu dunida ka joogo. Ololayaasha tallaalku waxay noo suurtagelinayaan in aan cidhib tirno cudurka furuqa, inaan ku dhowaano inaan ka adkaano cudurka dabaysha, islamarkaanaan xaqiijino in caruur badani ay ka badbaadaan oo ay u koraan sidii hore in ka badan. Sanadkan waxaa toddobaadka tallaalka adduunka loo dabaaldegi doonaa sanad guurada 50aad ee sanad guurada barnaamijka tallaalka, iyadoo oo la aqoonsanayo dadaalada wadajirka ee lagu badbaadinayo laguna horumarinayo nolosha ee dad badan oo laga badbaadinayo cudurada lagaga hortegi karo tallaalka, islamarkaana loogu baaqayo wadamada inay sare u qaadaan maalgashiga barnaamijka tallaalka si loo ilaaliyo jiilka soo socda. Somaliland waxaa ku nool qiyaastii 188,588 caruura oo ay da-doodu ka yartay 1 sano, laakiin qaar badan ma helaan tallaalka joogtada ee caruurtaasi. Sanadkii 2023-kii, 135,753 caruura ayaa qaatay tallaalka saddexaad ee ka midka ah tallaalada shanlaha Penta 3 ee looga hortago xiiqdheerta, gowracatada, cagaarshowga B, teetanada iyo cudurada qoorgooyaha ee Haemophilus influenzae nooca B-ga. Haddaba waxaa muhiima in waalidiinta iyo daryeelayaasha carruurtu ay gacan ku dhigaan caafimaadka carruurtooda, iyaga oo hubinaya in ilmo kasta uu qaato tallaalka joogtada. Tallaaladu waxa ay xaqiijinayaan in la iska ilaaliyo cudurada laga hortagi karo iyo in la helo nolol caafimaadka qabta. Tallaaladu waa lacag la-aan, waana waxa ay wanaagsan tahay in la qaato.